Haddii
Jacaylka kugu horreeyay goorma kugu dhacay ama aad dareentay mise weliba kugu dhacaya?
Jecelka ugu gaawa garaadka mayare, guhaadna adaa iga goysaye, gaawa garaadka mayare. Aad u fiican waaye, isna aad u qurux badan. Qofka qalbigiisa markuu ku jiro wuxuu dareemaa waxyaalo aad iyo aad u wanaagsan. Waxay kasii macaan badan tahay qofka aad jecelka la wadaagaysid, aa isla xanaanaynaysid.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Barnaamijka hore inuu gelaynaa. Maanta waxay la joogaa bukaankii jacaylka. Hore halkan ugu daweynay, awal xafiiskayga igu soo booqday, maanta xafiiskiisa baanuu imi insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Anaa soo dhaweysnay, welcome kule.
Gurigoodii baan ku imi. Marka maanta ma marti baan haytol mise hore oo caadiba?
Enjoy aa tahay.
Enjoy aan ahay.
Marti ma tiidsa.
Marka insha Allah ku soo dhowow asxaabtana insha Allahu tacaala, inay muuqaalo kale arki doonaana waa dhici karaysaa.
Insha Allah.
Oo ilaa caawa ilaa berri waan la joogaya. Hadduu inta xitaa muuqaal kale iga sameeyana waa dhici haa.
Enjoy. Maasha.
Marka asxaabta maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jira iyo kuwa aan ku jirinba. Walaalkay Khaalid, ditoorka Khaalid Dhuxul Media, iyo kuwa aan ku jirinba, meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan Iyo maqribnimo wanaagsan.
Wanaagsan.
Anaga maqrib waa inoo tahay, maasha Allah. Maanta wuu isoo booqday, inkastoo xoogaa aan ka yara waalay, haddana muuqaalka hore aan isla sameynay, qofka marka ugu horeeya Team Enjoy uu kusoo biirayo ama uu soo booqanayo, waa lagu gaadaa bahasha, ma fahamtay?
Maanta hadda anuu daktarkiisa jooyadaaban ahay, dib baan kaaga sheegi doonaa.
Yes.
Cid walba ma og tahay dhakhtarkii baaban ahayba.
Yes, ada takhtarkii baa tahay, enjoyada baa tahay.
Enjoyada.
Marka adii oo Dhigi mogtahay,
Marka waa idinku qaadanaya insha Allah. De may dhakhtar hadda maba raaliba, laakiin waa idinka goosanaya adigu. Anigu baraanka kuma goosanaya, laakiin waa idin soo xidhxidhayaa.
Maya, maya, maya.
Ha idinka celiyeen.
Maya, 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 anaga ma ku jirna taas. Kalena waan baqayn.
Waayo markaasa hadda lagu arko, inkastoo adigu dee aabbaha jacaylka baa tahay.
War ayaga waa
May, waaba tahay bahalkiya. Ka war, maxaad dareentay?
Niya, horta jecelka wax aad u fiican waaye, isna aad u qurux badan. Qofka qalbigiisa markuu ku jiro wuxuu dareemaa waxyaalo aad iyo aad u wanaagsan.
Fiican.
Waxay kasii macaan badan tahay qofka aad jecelka la wadaagaysid, aa isla xanaanaynaysin, markii si qurux wax aad u fiican waaye, isna aad u qurux badan. Qofka qalbigiisa markuu ku jiro wuxuu dareemaa waxyaalo aad iyo aad u wanaagsan.
Fiican.
Waxay kasii macaan badan tahay qofka aad jecelka la wadaagaysid, aa isla xanaanaynaysin, markii si qurux badan aa isku fahamsantihiin. Jecelkaasi wuxuu kuu noqonaa adduunka midka ugu wanaagsanaya. Bini aadam kula mid ah ma arkaysid, oo adiga shakhsiyadan ahaantaada wax walba ayaa ku kordhaya: farxad, reenreen iyo maxaa waaye isiga caafimaad. Cuna haddaa ma cuni kartid, haddaa cuntid xataa shay yar afkaaga aa gelista waa ku qancaysaa, waa naaxaysaa, waa khoslaysaa, waa qaylinaysaa, waad boodboodaysaa. Taasi waxaa ku yeelaya qofta adiga garabkaada taagan, ama haddii aa wiil tahay, qofka adiga garabkiisa taagan tahay.
Garabkaada.
Run ahaantii jecelka waxyaalo badan ayaa dareemaysaa oona soo koobi karin.
Oohin baa iga Waxaad la casaata la qurux badnaa. Secretkaagu waxa weeyaan noloshu waa jacayl.
Nolosha waa jecel. Without love there is nothing.
Nothing.
Jecel la'aan nolol ma jirto. Waxaan ku dhalanay jecel, waxaan ku kornay jecel, waxaan ku dhimanaynaa anagoona noo oynayo oo ilinta naga da'aysa walaalaheena, qoysaskeena.
Sida idinkoo faraxsanoo loo yimi.
Ayaa loo oynayaa, alla muxuu dhintay, balse xaq waa geerida.
Xaq.
Marka jecelka nolosha waa nolosha jecelka.
Maasha.
Jecel hadduusan jirin nolol ma jirto. Naceebka waa mamnuuc. Ma noolaan kartiin, ma dhaqmi kartiin, ma farxi kartiin, ma socon kartiin haddii nacayb jiro.
Jacaylka kugu horreeyay goorma kugu dhacay ama aad dareentay mise weliba kugu dhacaya?
Jecelka ugu horeeya wuxuu igu dhacay anigoo waxa jiro ada 16 years anoo jira ama igu dhacay. Marka jecelkaasi wuxuu ahaa asigana jecel enjoy uu ahay.
Waa meeshaad ka soo tababaratay, wax walba halka ku keentay. Anuu hadda dee waan kuu calaamin saarnayba boqorka aabbihii, ma ogtahay? Jacaylkaba may ma jirto. Adigu boqorka waxaad tiri Team Enjoy baa tahay, ma ogtahay? Boqorkoodii jacaylka, anna dhakhtarkoodii baana.
Ilaahay boqor.
Soomaad garan ma xagga jacaylka baa tahay.
Sax.
Waad ogaado 16 jiro kugu dhacay.
Si fiican.
Ma aaminsanta jacaylka yaraanta kugu dhacay iyo ka weynaanta kugu dhacay maxay ku kala duwan yihiin?
Oo farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sideedaba jecelka dhabtaa hal mar ayaad keliga arkaysaa. Hal mar keliga ayuu qalbigaaga dareemaa, balse mar walba waxaad u malaynaya inuu qalbigaaga maantana kusoo ceshmaayo, Balse midkiga hore aad dareentay oo keliya, that is the real love ayaa la dhihi karaa.
Celceshinayo.
Kan kale haddii kaas waxay ku xiran tahay inaad heshid ama aa weysid, laakiin ma ahan haddii aa weysid in jecel kale aadan samaysan karin ama xaas kale aadan guursan karin. Waad guursanaysaa, balse big different waa, farqi weyn aa u dhexeeya.
Waqti xaadirkan hadda intee waxaa la yidhi moogta marka wax la xisaabinayo 60%, 80%. Maadaama aabbihii aanu ku boqor saarnay jacaylka, intee leeg buu jacaylkaagu joogaa? 80% mise 90? Way hadda kuma odhanaya sheekh qofkaasi waan ognahay waxba moogtahay. Halkan waa private.
Waa ka
Laakiin ma 80% ma 20%? Waa inaan wax ku kordhinaan rabnaa moogta.
Okay, haa, jacaylka.
Dawadii 100% buuxin lahaydba.
Okay, waa tirad iga doonaysaa. Okay, boqolkiiba waxaan ku kordhin lahaa boqolkiiba 50.
Imse ku jooga jacaylka ku haya hadda?
50% waay. 50-ka kalena waa noolahay.
Oo weliba 50 kale sii raadinaysaa, misaasuu ku yahayba?
Maya, 50-ka kale waxaa weeyaa Asxaabtaa la nooshahay.
Te misaasuu 50aad ku haysataa? Markaad 100% gaadho maxay kula tahay? Waa jacayl soconayaad noqonaysaa.
100% ma helaysid. 100% ma helaysid.
Ma helaysid.
Waayo already waa soo martay. 100% already, that's the real love. Real love oo kan kugu horay aa 100% ku noqonaa, waayo halka mar aad dareentay.
Aad dareentid.
Kan hadda waxaa waaye xisaabtiis inay hoos usoo dhacda mooye, ma sii kordhaysa xisaabtiis. Way fahamtaa malena?
Exactly. Intaan annaga dawo uga soo qori doonaa.
Si fiican.
Intii moogtaa hadda jacaylkan ku jirtay, weliba qisadii moogta yaabka lahayd, waynu ognahay dad badanoo noocaa la nool baa jira aan soo bandhigin.
Waa gartay.
Waayo markaa dee hadda ama social media ku jira siyaabo badan baad wax u soo bandhigaysaa.
Waan ogahay.
Adiga naftagaa marmar baad iska hadlaan, dadka kale aad u hadlaysaa.
Si fiican.
Maxaa kugu yaab badnaa intii aad barnaamijka jacaylka aynu ku jirnay musalsalkeeni?
Oh my God, waxyaalaha igu yaab badnaay waxyaala badan waaye. Waxaa igu yaab badnaayay adiga haddii aan ku qiyaaso dadkii oo idil dhan yani inay ila soo hadlaan, isoo waraadiga oo ay dhahaan jaceylka ku haya waa maxay, waxa ku haya waa maxay. Yani dad waxaa jirta waxa adiga aad dareemaysid kula dareemayaan, qaarna way ku wareersan yihiin, Ma fahamsana waxaan waxa jira inuu yahay iyo wax kale.
Waa gartay. Way ku wareersan yihiin.
Waxaan dhihi karaa wax walba qofka markuu xaaladda ku dhex jiro, qofkaas ayaa si qurux badan u dareemi kara.
Ogaanaya. Jacaylkaaga hore miyuu kula soo hadal 16 jirka?
16 jirka.
Nooshahay mise way taariibtay?
Wallaahi ma ogi, wallaahi ma ka warhayo jacaylka.
Yurub bay joogtaa mana way taariibtay?
Ma sheegi kara wallaahi. Waxay ahayd bismillah kun sagaal markii ani ma dhalan.
Marka maxaad u soo jeedin lahay lamaano kastoo isjecel ama hadda doonayna xiriir sameeyaan? Waayo anugu halkaas talada dhakhtar baad iigu timaadaa, adna waxaan kugu imaadaa talada jacaylka.
Waan ogahay. Jecelka ma
Wakaa afkaagaad ka tidhi ba hadda soo moogid bisba.
Doctor, horta waxaa waaye fikrad aad u fiican waaye. Waxaan jeclaan lahaa jecelka ayaa wax walba ka wanaagsan. Naceebka waxaa ka qurux badan jecelka. Mar walba isjeclaada. Dadka isjecel waxaa nolol ugu baryayaa nolol farxad inay ku wada noolaadaan. Waxaan ku rajabeynahay dadka isjecel mar walba waxaa ah dad iswada xiriiro oo isfahamsan. Mar walba dagaalkiina inaa xaligsiin, dhibaatadiina in yacni aa hoos aa ku xalisiin, dhibaatadiina aa ka wada hadashiin, si aa jecelkiina uu u waaro, wadajir aa u noolaatiin noloshana meesha ugu dambeeya ilaa aa ka gaartiin. Marna ha u ogolaanin wax yar qaladaad farayar oo gudihiina soo dhexgalo in jecelkiina iyo xishmadiina iyo karaamadiina aad ku seegtiin. Sidaas ayaan kula dardaarmi lahaa.
Hal heesoo jacayla baan u baahnaa maanta.
Allah, hees jecel
Haddii jacaylka ama reexamar ha noqoto ama wooyi ha noqoto. Haddaad hindi noogu hees waxaa rabtidba.
Ma Hindi ma garanaya, reer xamaran kuga heesa, laakiin ma fahmaysaa?
Dee ma iyagaa iisoo turjumaya dadka.
Okay.
Hadda laakiin waan bartay inta badan hadda kula joogayba.
Gambashaal ma aqaane, waa ku garwaaqsadayey, gaawa garaadka ma yare, guhaadna adaa iga goysaye. Gaawa garaadka ma yare, guhaadna adaa iga goysaye. Ganiyaal dahabaan gibilkaa ku taxaa, waa gaaray go'aankaase, garaad baan kaaga dhigaa, garaad baan kaaga dhigaa. Enjoy.
Enjoy ba weeyaan, fanaan baaba tahayba. Next time ba waynu qalabkeena soo qaadanayna.
Khasab.
Insha Allahu tacaala.
Enjoy.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin insha Allahu tacaala. Waqti fiican ba daalkii iyo waxaad igu samayseenba intaasaan ku ilaaweynaa insha Allahu tacaala.
Enjoy.